Walaa saraakiil la laayey iyo qaar milo lagu laayey buu ogaa. Isagiina waatana way galaafatay. Horta waa kaas, waa wiilkan reer Waqooyi Bari, khaasatan beesha Dhulbahante, wiilka Warsangeli ee reer Waqooyi Bari xogtiisa ma hayo. Isaguna waa sarkaal. Raggana waa ciidan wey, waa ciidan, waa raggii buraha kasoo dagaalamay, ninka la yidhaha Gaal Jabiyow.
Waa fahmay bas, waa si fiican baa u fahmay. Haddeeba marba buuraha kasoo dagaalameen arrinkaas uma baahnaba.
Kiis baa loo sameeyey, waa la seexinayaa marka.
Waan fahmay. Marka Cabdiqaadir iyo siiya, si fiican baan u fahmay hawshaas. Cabdiqaadir si.
Soo dhow gala Cabdiqaadir. War maxaggaygaa talo mise way maqlayn?
Cabdiqaadir Ku maqlayna, waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay.
Cabdiqaadir. Okay. Midayow, soo dhow Midayow.
Xaggiisa noo.
Midayow, soo dhow.
Waa dhawa asxaabta, wax yar waa saaxib mashquul ahay, ii rabot wax yar. Waa salaamay.
Tokyo Anaa u degaaye, ninkaasaa wax walba og. Tokyo anaa degaaye.
Tokyo miyuu joogaa? Ugaas miyuu joogaa? Maya.
Anaa may, anaa u degay, anaa howle.
Tokyo wakaa soo gala.
Hadigin. Ma maqlaysaa?
Aniga
Anaa u degaya, anaa u degaya, iska joog.
Garaad, ma maqlaysaa?
No, joog.
Anaa u degaya, iska daa.
Anaa u degay, anaa hawl yar haysta inaad, anaa u degay inaad, anaa u degay inaad.
Qof abdul.
Waayahay, soo qabso ugaas, u dir. Anu ma arkay, I think breft buu ku jiraa maanaya ugaasku. Cabdiqaadir waa wiilashii saaka lagu laayay meesha la yidhaha Jariiban.
Tokyo soo qabsa inaad.
Haa, kiiskaasaan falanqeynaynaa oo aan baaritaan ku sameynaynaa.
Waa dhow inaad Mahadsantihiin.
Su'aalaha dib uga soo noqday wixii lalahaa burcadbadeed bay ahaayeen soo weeraray, maba ahaynba, maba ahayn.
Waa
Tuutihun baa loo bedeshay, target bay ahayd, haa.
Inaad rumaasan tahay. Horta aad waxaa nasiib darro u ah qof isagoo dhulkiisi iyo deegaankiisii dowladda haysta oo wax ka maqan uusan jirin inuu dad kale oo ka liita uu shaqo tago. Dadkeena dhibaato badan baa iska haysta. Waxaa weeye dhibaatada haysta waxaa weeye, war haddii duruuf kasta ay jirto, gurigaaga wax ku dhaami ma jiraan. Maanta waxaan ognahay ciidanka Puntland iyo ciidanka Waqooyi Bari. Ciidanka Waqooyi Bari baa sharaf iyo karaamo badan, guryahoodii bay joogaan, nabad bay ku haystaan, quruxda ka muuqata waa loo jeedaa. Nin walba dadkiisa wuxuu qabay dowladdiisa, sababtoo ah waxa weeye qof kasta oo ka mid ah, iska daa marka laga yimaado xuquuqda dowladda iyo systemka iyo nidaamkiisa, qofka shacabka hadduu la hadla xataa wuxuu ku leeyahay sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Marka waxaan leenahay aanu la yaabi maayo. Sababta ula yaabin waxa weeye qofku hadduu gurigiisa iyo deegaankiisa isagu ka cararo ee hadda isagaa iskale. Waana dhaqan aad u xun wey, waana dhaqan muddo ku inagu soo jiray. Tanina waxay ka mid tahay casharada loo baahan in la barto, sababtoo dadkan way noo bareereen. Dadkan inagaa kala guranayna, inama kala jecla, waa cadowgeenna. Magaca DH iyo Waqooyi Bari iyo kulli baan la tusi karin, sababtoo waxa weeye waxa ay ka mudaaharaadayaan oo qalbadu ka jaban tahay waa jiritaankaaga. Ilaahay baa kula jiro, dee xaqudirir baad ahayd. Guushan iyo horumarkan iyo quruxdan iyo midnimadan waxay ahayd wax aysan noloshooda ku fikirayn. Dadkii ay yaqaaneen ay 98-dii ay u kala abtirin jireen, halkaa boorada akhri, ay u kala abtirin jireen, boorada akhri rashida, dadkay u kala abtirin jireen ee ay wax u akhrin jireen way dhammaatay xilligeedii. Maanta waxaan filayaa kiiskaasi inuu noqdo kiis runtii u baahan dabagal dheer, in dadku la baaro, in wax la isweydiiyo, in wax badan arrintaasi ficil ahaan looga muujiyo, in wax badan ficil ahaan looga muujiyo. Sababtoo waxa weeye dadkani wayna barteen. Hadda kahor way wadeen Boos wax ka dhacay, 7 kiis baa ka dhacay oo dila oo rag dhalinyaro ah oo u dhashay deegaankaas Waqooyi Bari, khaasatan beesha Dhulbahantay, in la dilay oo nooc walba leh, rag saraakiila ku jireen, rag kaloo ganacsata ay ku jireen, oo weliba dhacay dhammaan sanadkii hadda 2025-kii dhammaadkiisii. Waxaad ogeydeen oo kale kiis hadda ka hor dhacay in ganacsatadii iyo gaadiidkeennii kibir inta lagu qabsaday lacag laiska qaatay dhowr boqol oo kuna, iyadoo marmarsiyo laga dhigtay berigii dagaalka ururin siinay. Marka walaalayaalow, doodan waxay u baahan tahay in la furo, in la yidhaha reerka kani waa duulaan qaawan. Dadkanna haddaynaan iska celin oo aynan u bareerin oo aynu colaadda aynoo qaadin mid leegu qaadin, dadkeenuna baraarugi maayaan. Maalin kastana kiiska baa dhacaya. Dadkani dembiye waaweyn bay ka galeen dadka reer Waqooyi Bari, waa ogtiin. Long time waxaan dhacayaa maaha wax maanta bilowday. 92-dii waa ogeedeen dad shacaba oo maato ah oo magaalada Boos jooga baa dumarkii naasaha laga jaray, raggiina gacmaha laga jaray, lugaha, xataa dumarkii qabanaya carruurtoodii. Marka waxaan leenahay, war waxaynu u baahanay inuu ka dhidhino oo arrintan shacab ahaan inagu dowladdeena ku eedayn mayno, sababta dowladdu waajib waxaa ku ah iyo mas-uuliyad ka saarantahay xuduudaha Waqooyi Bari wixii ka dhaca.
Waxaan u dhihin.
Dhulkiina aamina, haddaa shaqaalo noqonaysaan ka shaqaysta, haddaa ciidan noqonaysaan ka shaqaysta. Marka niman yahow, anigu waxaan oran karaa hadalka ku gabagabeynaya, war hawl badan baa inoo taalla. Hawsha inoo taalla waxa weeye inaynu wacyigelinta badino, In dad badan baa jira aan deegaan kusoo korin oo dadkaasi dhaleen oo siyaabo khaldan looga faa'iidaysto. Hadda waxaa lai sheegayaa inankaa dhintay iyo kuwa la mid ah inaysan deegaanada waqooyi bariba ku korin oo nimanka ku dhex koreen oo la khiyaameeyey. Sababta nimankani waa og yihiin dadkan inay baraarugeen oo dee dhulkooda ku socdaan. Marka qof walba wuxuu isleeyahay kii aad ogeyd khaariji. Marka waxaan leenahay hawsha hala badiyo wacyigelinta arrintanna, baaritaankeedii iyo dembiyada cidda geystay. De waynu ognahay reerkaasi 2 sannadood bay qunuudayeen, maantana waxba inooma dhaafi maayaan. Waxaad ogtihiin wax walba oo xumaana way inoo bareereen. Marka waxaan leeyahay reer waqooyi bariyo, wake up, hurdaha laga kaco, ha loo diyaargooba halgan cusub oo ah inaynu reerka gunta ah ee cilqabayaasha ah ee aynu baranay. Reerkan taariikh bay leeyihiin, taariikh fog bay leeyihiin reerkan. Ogaada, taariikhda ay leeyihiin waxa weeye ciddii iska celisa ee karbaashta ee laysa baa ka bis qaata. Laakiin inaynu xariis muujino waa khalad weyn. Dadkiina dhan war dhowr kun oo qof bay qabaan nimanku. Marka waxaan leeyahay dagaalku ha bilowdo, dood way inoo soconaysaa insha Allah, inoo wada. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta Garaad, soo dhowow Cabdiqaadir, meel fiican baa dhigtay.
Yaa arkay wiil ka hadlaya Facebooka saaka?
Oo muxuu odhanayaa?
Intuu yaabay oo yaabay oo yaabay, yacni dadkan doqonnimada ku jirta iyo dadkooda sida u laynayaan, dhibaatada ay geysanayaan, buu soo fadhiistay. Nin kolley wixii dhacay oo dhan markhaati ka ahaa weeye. Wuxuu la yaabay waqooyi bari siday u diidan yihiin, wuxuu la yaabay cadownimada ay muujinayaan, wuxuu la yaabay Ciro iyo gruubkiisa oo wax alla waxay la joogin siduu isugu aaminay, dadkii isaga la ehelkaana colaada uu gashaday, degaanka dadkii iska lahaa intuu ka farmaroojiyo dad kale inuu siiyo oo kula saaxiiba inuu rabo. Wuxuu ka sheekeeyey markii Soomaaliya dagaalka la galay Gaalkacyo, ma garanaysaan? Waa tii aad ogeyd, 500 oo qof baa lagu dilay buu yiri, labada dhinacba saa laysugu xasuuqay. Maalintii baa Caydiid iyo miya Cabdilaahi Yuusuf iyo nin kale Goojo Dagaaramaa la dhahaa, nin magaciisa lagu kala saxeexday inaanan halkaas soo dhaafaynin, idinaha noo soo dhaafina, oo ay ogolaadeen. Markii horena way diidanaayeen buu yiri. Wuxuu yiri waxaa dhacday in Galmudug la sameeyey oo ay yiraahdeen intay halkaas soo is istaageen, lama sameynayo Galmudug, waxay ahaanaysaa meeshaan Puntland baa u rabnaa, halkaanay joogaysaa. Waa taad ogeydoo laysgalay. Maalintii baa lasoo orday, haddana mar labaad baa la saxeexay. Maalintii bay bannaanka ku dhaceen buu yiri, markii haddana 100 hortooda la dhigay. Maanta wuxuu yiri waxa ay ku hayaan Warsangeli iyo Dhulbahanta markaan arkay buu yiri waan ashqaraaray buu yiri. Waxa aan la yaabay buu yiri nimankii dadka ka celin jiray ee ehelkooda ahaa nimanka sidan u gelaya ee sidan u dhaqmaya buu yiri, halka ay ku dambayn doonaan baan la yaabay buu yiri. Waa nin Soomaaliyada halkaa ka hadlaya, hadduu doono Daarooda. Nimankan dhegta ninka ku dhufta mooye nin kaleba kama xishoodaan miyaa buu kusoo gabagabay. Waadna arki doontaan midiyu yaallaa. Dhaqan xumadan iyo ummaddu inaysan is aaminin oo qofkoodii meel maraya, habartii meel maraysaba la dilo, maxay faa'iidayaan markaa? Ila dadku iyaga kama caqli liiteen. Wiilasha Warsangeliya wiilashan.
Ma maqashay Samsamay Maahmaahda tiraaha ma maqashay? Ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Maahmaahda ma maqashay adigu?
Horta Raalli ahaada mar kale.
Waa arkay. Ku soconaya.
Dee ishooda laga arkay dadkan.
Ku soco Sultaan.
Ku soco.
Raalli ahaada. Buuq baan ana ruuxaygu galay, barnaamij dheer baan iska galay kale Twitterka iyo xaggaasaan ka dagaalamaya, barnaamij la qaybinaya waqooyi bari maamul goboleedyada oo dhan.
Ninkan hadda madax waayaa Jowlo, ogow.
Ayaan barnaamijkaas
Suldaanka isgaranaa, isgaranaa.
Baan xaggaasaan ka dagaalamayaa. Marka horta waxaa la yidhi mataqaanaa kaadi badana waa lagu gogol badiyaa. Midna waa jirtaa walaalayaalow, inaan xusuusiyaan u baahnahay. Dagaalkan hadda dagaalka qabow waa la dhahaa, wuxuuna u baahan yahay silent killer. Inagoo miidiyaha ka hadlayna, haddana si kale inaynu guruubo kale oo ka gooniya halkan oo WhatsApp ama meelo kale ah oo inoo gaara in laysugu yimaado, riyadan inay ku jirno laga baxo, dadkana la update gareeyo waa muhiim. Mid baan idin sheegayaa, dadkan baaritaanada lagu sameeyey nisaa samaysay oo hadda ku jirta hawsha tan nimana kan Oo NISA waa dareemaysaa, waxay ka mid tahay waxa weye dabagalada ugu fiican ee geyiga Soomaaliya. Waxay la yaaban tahay pagekaaga aad isticmaasho ama Facebook ama TikTok, marka la dul istaago baarid uma baahnid, qofkaa tahay ayaa soo baxaya. Nimankan labadaba cadaymadii ay baraha bulshada dhex mari jireen, ku dhex mari jireen, dhammaantood waxaa ka muuqata heer dowladnimo.
Suldaano, aan kaa dhexgala, iga raalli aho. Maanta waxba waxaa hadda aad sheegaysa anooba keligay isla yaabsan. Ani dee Maraykan aan joogaa, yacni waan yaabay. Waxaan wacay taleefon oo Muqdisho ah, dadka real estateka guryaha iibiya, maaragtay? Telefoona baan wacay oo Facebook aan kasoo qaatay. Telefoonkii aan wacay, message aan u qoray, waxaan ku iri waxaan u baahnaa inaa isoo wacid, question, su'aal baan qabaa. Nin baa igu soo celiyey, wuxuu igu bilaabay gabadh reer Waqooyi Bariya. Fiir, wallaahi inaana been idiin sheegayn, waan yaabay maanta. Waxaan ku idhi maxaa dhacay baan ku idhi, ma WhatsAppkaygaa wax saaran yihin? Maya, WhatsAppka maha, aniga telefoonkaygaa sheegayuu yiri. Ka warne heerkaasaa la maroyaa Inaa wax walba la ogaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ku
Waa meelahan raba inaan naga update gareeyo. Anigu xog aanan ahayn
Telefoonka igu xidhan yahay buu yiri oo sheegaya isla markiiba.
Aad iyo aad. Xog aanan hayn qolka waxaan usoo qabsaday, waxaan dareemayay inaad ka hadlaysaan, hoos baan joogay. Marka ma aanan doonayn inaad dhiiqa gashaan. Waxaanan ogeyna badanaa dadka ka hadla ma jeceliyo ma ahi. Markaan arkay haddana hawl kalaan karkarinaya, hawshaa ka weyn oo inaga dhexdeena ah oo ma garanaysaa dadkeena wax kusoo gelayaanin iyo dalkeenaba. Ayaan jeclaystay inaan soo galo oo bal oraahdaa ka dhiibto, wixii meesha ka jirana aan ka hadlo. Taas waxa weeye waana dee fariin anigoo aan isfarayo. Waxa weeye meeshaa joogto qof walbo heer Waqooyi Bariya, ku dadaal inaad wax ka qabato wadankaaga sida saxda ah, dadkaagana u qabato una sheegto sida saxda ah. Taas oo ah. Taa markaan leeyahay, Samsam hadalkeeda aan raacayo oo ay leedahay, inkastoo ay mashquul yar gashay, waa lay sheegay.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ay leedahay micnihii amikadaba waxa la yidhi waxa weeye hawshaasaa jirta. Hadda nimankaas, ninka marxuumka ah.